Sheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray war.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo, warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ugu doorno: ciidanka gaarka ah ee NISA iyo booliiska Haramcad oo si buuxda ula wareegay deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marka oo dhowaan Al-Shabaab markaasi qabsadeen. Gudoomiyaasha xaafadaha degmada Buulo Barde oo ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyaha degmadaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo degmada Ruunirgood kula wareegay ciidamo ka tirsan xoogaga dib u xurinta deegaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dibadbaxyadii dilalka kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, Somaliland. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti oo xariga ka jaray Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo gabagabeeyey Muqdisho iyo hogaamiyaha Puntland oo ka wareeman qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haya waxaa ugu door xulan: Israa'iil oo shaacisay muddada laga yaabo inay weerarto waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraaweyn. Waa habeennimahan Khamiis guutinayno, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco 29-ka Disembar 2022. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Caawa waxaa idin warrami doon Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay sida dhowaan lagu daabacay bogga rasmiga ah ee afka dowladda ku hadlay, ciidamada gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo booliiska gaarka ee Haramcad ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Gandarshe iyo Jilib Marka oo ay hore ugu sugnaayeen xoogaga Shabaab. Howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa waxaa khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Ciidamada NISA iyo booliiska gaarka ee Haramcad ayaa horey waxay howlgallo ballaaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta u dhexaysa Muqdisho ilaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas laga saaray xubno fara badan oo Al-Shabaab ah, islamarkaana ka abaabuli jiray weeraro ay ku qaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka. Gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa intiisa ugu badan waxa uu ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka soconayaan gobollo ka tirsan maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybo ka tirsan maamulka Jubbaland. Markana Buulo Barde haddii aynu egno, guddoomiyaasha xaafadaha toddobada ah ee degmadaasi ay ka kooban tahay ayaa ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi. Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel oo ka mid ah toddobada xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buulo Barde oo goor sii horeysay qadka telefoonka iyo ugu warramay, waxa uu sheegay in xilka qaadistaas ay dana gaar ah ka damacsan yihiin gudoomiyaha degmada Buulo Barde Xasan Maxamed Cabdi iyo duqa degmadaas Sadaam Cabdi Iidow. Waxa ay
Waxaan soo gelaynaa inay degmada Buulo Burto dhibaato ay ka timaado intaan barnayn lahayn xilka, waana ka imaanaysaa, waa wax cad waayo inay ka imaanayso dhibaato allaaba dhibaatadii ka timaado duqa magaalada iyo gudoomiyaha degmada mas-uuliyaddeeda qaadan doonaa kuwa barnaamij ka noqdo. Waxaa annaga xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Buulo Burto oo xilka qaadis aan sharci ahayn, ma aha keligiis, waa isaga iyo duqa magaalada. Barnaamijkaas cidda wadato waa arrin jeclaysi ah, waa arrin aan sharci ahayn, sharciga ka horjeedo, waa arrin degmada Buulo Burto lagu qasaayo, ma garat.
Wallaahi wax sababay aniga ilaa hadda ma garanayo. Maamulka wuxuu ka kooban yahay sidaa filahayo 8 xubnood uu ka kooban yahay. 5 xubnood oo ka mid ah waxba kama oga, xataa og lama siinana, waxba looma aana sheegin. Gudoomiyaha arrimaha bulshada na asagana waraaqdu waxaana ka soo daba saaray, waraaqdaas ayaa sharci ah. Annaga markii aan nahay bulshadii, markii aan nahay ama hoggaan aan u nahay, cidda aan hoos tagnana waa guddoomiyaha arrimaha bulshada. Wallaahi wax khalaaf la yidhaahdo aniga hadda meel aan ku ogaay ma aysan jirin. Shaksi iyo bulshada way kala badanta, way kala weyn tahay. Aniga haddii shaksiga uu ila dagaalsan yahay hadda mas-uulka, waxaan ahaa hogaankii bulshada xaafadda Indhaceel ayaan ahaa. Marka in hogaankii lagu tunto oo bulshadii lagu tunto sax maaha. Bulshada koleyba ayadaa ka dheebi doonta hadduu eebaraale ka noqdo. In degmada Buuloburte la qaso oo la walaaqo ayaana loogu talagalay. Wax badanaa soo ogtihiin hadda Hiiraan Weyn degmada Buuloburte iyo waxyaabaha qaska ah oo ka socdo. Marka annagu raali kama noqon doono hadduu eeba raali ka noqdo. Wax allaala wixii degmadaas Buuloburte ka dhaco oo dhibaato ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona maamulka degmada oo uu kow ay ka yihiin ninka la leeyahay duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada. Hal maamul oo kaleeto oo ku raacsan oo ay la og tahay oo Ilaahay warta ma aysan jirto.
Gudoomiyaha xaafadda Indhaceel ee degmada Buulobarde oo xilka qaadis lagu sameeyey ka biidiiday isaga iyo sidoo kale guddoomiyaasha kale ee xaafadaha degmadaas ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Ruunirgood waxa uu kula wareegay ciidamo ka tirsan xoogaga dib u xoreynta, xilli la qorsheynayo in loo gudbo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, Galmudug, si halkaas Shabaab loogaga saaro. Taliyaha xoogga dalka waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta kula hadlay degmada Ruunirgood waxa uu sheegay in xoogaga dib u xoreynta deegaanka ay markaasi garab weyn siiyeen ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan guulaha isdabajooga ah ee qaranka uu ka gaarayo dagaalka Al-Shabaab lafdhabar ay u yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Bismillaah. Taliyaha ciidanka dhulka, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaanka qaranka, dhammaan saraakiisha qiimaha badan, runtii rag meel gaara aanan ku dari karin, laakiin aan rabo marna inaan ku daro odayaasha dhaqanka, mar aan rabo inaan ku daro saraakiisha, mar aan rabo inaan ku daro siyaasiyiinta, wax walba inaan ku daro aan rabo guddoomiye Axmed, odayaasha kale dhaqanka qiimaha badan, saaxiibadeyda uu kamid yahay guddoomiye Nabadoon Abaabul, dhammaan akhyaarta kala duwan oo qiimaha badan oo halkan fadhisa, wiilasha iyo gabdhaha dib u xuraynta deegaanka ee horteena fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, marka ugu horeysa, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inagoo nabada inaan halkan isugu nimaado, annagoo faraxsan, annagoo badqabna, annagoo nabad ku joogna, annagoo ka fikirayna wixii aan soo qabannay maahane waxa noo dhiman inaan maanta halkan isugu nimaado. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacdal Allah, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan in allaala iyo intii gacan ku laheed abaabulkaas, hadday noqon lahayn saraakiisha, hadday noqon lahayn siyaasiyiinta, hadday noqon lahaayeen odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahaayeen culimaaduunka oo maalin walba u taagan inay fadwooyin ka soo saaraan nimanka argagixisada qawaaniinta oo bannaystay dhiigga iyo muxuu aha ii sheega maalka ummadda Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada caasimada ee Muqdisho, xil hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka horyimid qaar ka mid ah qodobadii shirkaas laga soo saaray ee lagu heshiiyey. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaranka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho 25-ka ilaa 28-ka Disembar 2022. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha wadatashiga qaranka ayaana kulankooda ugu doodaya ajandayaasha lagu ballansanaa ee asiinta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kalena golaha ayaa iska wareysay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale saameynta abaaraha, iyadoo la tixraacayo qodobadii ka soo baxay warmurteedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaranka 31-kii Oktoobar 2022. Golahu waxa uu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka koowaad iyo labaad dib ka soo sheegi doonta. Golaha marka laga reebo maamul goboleedka Puntland waxa uu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ee garsoorka. Golaha marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland waxa uu isku raacay saxiixayn heshiiska siyaasadeed ee aseynta awoodaha heerka dowladda, kuwaas oo kale awoodaha u gaarka heer federaal iyo kuwa u gaarka dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu mar kale u bogaadiyo guulaha isdabajooga oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Golaha waxa uu si gaara u bogaadinaya shacabka iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn ka soo hooyay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Golaha waxa uu sidoo kale uu bogaadinayaa dadaalada iyo diyaargarowga ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha waxa uu mar kale isla qaatay in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab, sidoo kalena la dardargeliyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya dalka. Golaha waxa uu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeynaya dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2022 ka hor 10-ka Janaayo 2023, si shirka xiga ee golaha wadatashiga qaranka uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixino dhammaystiran. Golaha waxa uu isla qaatay in la magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023, si guddigaasi uu usoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyinka halbeega caalamiga ah. Golaha waxa uu ka tacsiyadeynayaa kana xun yahay dhacdadii gacanka hadalkeed ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-kii Diseembar 2022. Golaha waxa uu adkeynayaa in la adkeeyo asteynta sharciga dowladnimada, kala dambeynta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada. Golaha waxa uu sidoo kale u adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Golaha waxa uu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ay jiray shirka loo madalsan yahay 5-ta bisha Janaayo ay si wadajir ah ugu qaybgalayaan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadajir xariga kaga jaray Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga oo maanta munaasabad daha lagaga rogayay lagu qabtay Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hadalka ku horeeyay waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xaruntan si dhab ah loogaga shaqaysiiyo.
Noqonayaa waa leeyahay aga horta Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Afrax ayaa fikirka lala wadaagay dadaalkii qabanqaabadiis, abuuristiis, maxaanku irahda, ambaqaadistiis, intaba isaga ayaa lahaa. Annaguna waan kuu garab galnay. Wehel inuu u baahan yahay afkani baan aragnay, inuu u baahan yahay in la miday dadka uu ka kooban yahay ee ku hadla ee dalal kala duwan ku degan, in la miday, in lagu mideeyo fikir, lagu mideeyo xarfad iyo xirfad lagu mideeyo ayaan isla garan. Halkii uu ku dhashay eenu iminkana ka ambaqaado ayaa nala toosnaatay.
Dadkii culimmada ahaana aan isugu keennay, dad inay nastaan doonayay baan soo jiidnay oo Mansuur uu ku jiro. Waxa aan maanta dee waa laydin baahan yahay baan nidhi. Afku wuxuu u baahan yahay ehel buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, midayn buu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Haddii afka lagu camal falayo in lagu gaadho horumar, waa inaan laga helo afka wixii agab ahaayee lagu gaadhiyo cilmi. Structureka ama sida uu u dhisan yahay ayaa keenaysa in maalin iyo habeen waxaa yani.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa goobta ka hadlay waxa uu horeyn ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda kale ee ka qayb gashay furitaanka madashaas, isaga oo sheegay in xaruntan ay ka qayb noqon doonto ilaalinta afka Soomaaliga iyo sidoo kale sidii bulshadan dhaqankeeda dhanka afka uusan u lumi lahayn.
Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, martino ma aha, degaankiisii iyo dalkiisii dadkiisu, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, ee muxuu wasiir Aadan uu ka mid yahay, governorka uu ka mid yahay, xildhibaanada walaalahe ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti ka tirsan intaba. Soomaaliya waa hoygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu jooga. Marka dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii ayaa ku timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada ahayn inay xoogeystaan oo ay bulaalaan oo ay barakoobaan ayaana noogu timaadeen. Waa hawl sidaa noogu tahay. Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama ogaadinayaa in dadaalka dhabta ah hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wadajir ah aanu u wada daahfurayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iskale. Mudanayaal marwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida.
Warka habeenee shabakada Hiiraanweyn eed maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda ayaan dhegeystayaal markan idiin soo gudbinayaa. Wasiirka difaaca ee wadanka Israel ayaa waxa uu hadalhayn fara badan ka abuuray baraha bulshada xilli uu sheegay ama uu shaaca ka qaaday waqtiga laga yaabo in Israel ay weerarto islamarkaana hubka nuclearka ay ku weerarto wadanka la yiraahdo Iiraan, iyadoo oo sidoo kale dadaalada caalamka ee lagu cusbooneysiinayo heshiiskii nuclearka ee sanadkii 2015-kii oo wiiqmay ayaa markaasi Iiraaniyiintu waxa ay kor u qaadeen kobcinta ururinta hubka isticmaalka rayidka, kaas oo ugu dambeyn soo saari kara shidaalka bambooyinka nuclearka, inkastoo ay diidan tahay naqshad noocaas oo kale ah. Khubarada ayaa sheegaya in Iiraan laga yaabo in ay kor u qaado nadiifinta ururinta ilaa heerka hubka ah markaasi muddo gaaban gudaheed, iyadoo arrinkaasi lagu sameynayo, laakiin waxa ay sheegeen in ay sanado qaadanayso in la dhiso madax dagaal oo la ridi karo, qiyaastaas oo ku celceliyey jenaraal ka tirsan sirdoonka militariga wadanka Yahuudda. Saadaasha sirdoonka militariga Israel ee sanadka 2023-ka ayaa ah in Iiraan ay kusii socon doonto wadadeeda hadda ee horumarinta tartiibta ah ee saaxadda nuclearka, sida uu sheegay wargeyska Iiraan Human Axadii lasoo dhaafay.
Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegaystayaal intaas ku edel. Yaasiin Cali idin caawa idiin warramayay ood ku mahadsantihiin dhegaysigiisa. Ciddii uu isaga barahina bulshada Hiiraanweyn.net ama .com. Warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.